30 sano kadib, taageerayaasha Liverpool mar kale waxay ku riyoonayaan inay horyaalkoodii Premier League ugu dambeeyey ay ka dejiyaan gobolka Merseyside, siib ahaan qaybta cas ee Liverpool. Waad ila yaabi doontaa, waxaad odhan doontaa horyaal ma dhowaa ee xaaladdu waa sidee hadda? Laakiin waxaa la leeyahay Liverpool waxay u gaadhay xilligii ay ku guuleysan lahayd 30 sano kadib horyaalkii labaad ee Premier League. Daawada, waxaan idiin soo eegnay saddex qodob oo warbaahinta caalamka, siib ahaan Dansan oo ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska, ay ku sheegtay guulaha ay Liverpool gaadhayso iyo sababaha ay ugu guuleysanayso inay sanadka noqoto koox horyaalka Premier League. Si kale haddii loo dhigo, Slot taariikh ayuu samaynaya. Wuxuu noqon karaa macallinkii ugu horreeyay Liverpool sanadkiisa koowaad horyaalka Premier League ku guuleysta, waaba haddii ay dhacdo. Se wuxuu haystaa weeraryahano cajiiba oo kaashanaya inay guula gaadhaan. Qodobka koowaad ayaa, daawadayaal, waxaa loo aanaynayaa Maxamed Saalax, miisiga faraaciyiinta, boqorka reer Masar, laacibka Liverpool iyo laacibka horyaalka Premier League iyo mid ka mid a laacibada ugu fiican dunida. Intanoo kelmadood waad u isticmaali kartaa wiilka ka soo jeeda magaalada aan hadhiyo habeen laga seexan ee Qaahira. Maxamed Salaax ayaa sanadkan ku jira foomkiisa ugu fiicnaa, 17 gool oo horyaalka. Waa ninka hogaaminaya horyaalka Premier League. Ku darso 12 kaloo caawin. Waa wax lagu yaqaano koox u socota meel iyo ciyaartooygoodu uu hadda hogaaminayo. Wuxuu ku lug yeeshay tiro gaadhaysa 30 gool tartamadoo dhan. Haddii si kale lagu dirana, tartamadoo dhan waa ciyaartooyga ugu saameynta badan leh Maxamed Saalax. Waxaa la leeyahay waa ta keliya ku riixaysa inaynu daawanno Saalax oo markiisii labaad Premier League ku guuleysanaya, maadaamuu isagu yahay kan ugu foomka fiican leh kooxda. Haddaanu dhalin wuu caawinaya, caawin iyo dhalin way isku jirtaa. Kulamada isaga ayaa jaangoynaya. Xalay ku xasuusa West Ham wixii ku dhacay London Stadium kaga dhacay. Tan labaad ayaa ah foomka fiican ee kooxda, iyadoo ciyaartoyda qaar mararka qaarkood baxayaan, haddana waxaa la isweydiinayaa in kooxda Liverpool ay dhammaanteed tahay foom fiican. Ciyaartoyda Liverpool, daafaca Van Dijk, lagu daray Arnold, ku dar Gomez, daafacyada Robertson iyo Alisson xagga dambe waa ka adagiin. Ku xeji khad dhexe. Khadka dhexe Liverpool wuxuu noqday qaar hogaamin leh, raacasho leh, qaadasho leh, mararka qaarkood dhalin leh. Mac Allister iyo lagu daray Gravenberch, Jones ha ka reebin, khad dhexe waa xidhan yahay. Weerar hadalkiisa daa, waa la isbedeli karaa. Se Saalax waa kan hogaaminaya weerarada kale. Ciyaartoyga Diaz sanadkan foomkiisu caadi maaha. Gakpo oo kursiga kaydka kale ku hayay hadda waa hogaamiye, goolal ayuu caawinayaa, qaar kale uu dhalinaya. Jota ayaa soo laabtay, waa weeraryahan halis badan. Ku darso ciyaartoyda Darwin haba cunee, waa mid wax go'aamin karaa kulamada qaar. Waana sababta labaad ee loo aanaynayo in ciyaartoy kasta foomkiisu uu hadda yahay mid ugu fiican. Dhanka kale, waxaa la leeyahay dhaawacyada galay labadii kooxood ee laislahaa way la tartamayaan ee Arsenal iyo Manchester City ayay ka yar yihiin. Manchester City iyada dhaawac ayaa dilay, waxaa ka maqan ciyaartoyga ugu fiican dunida, khad dhexe kan ugu wanaagsan Rodri. Arsenalna dhaawacba kama soo kicin. Saaka hadda banaanka ayuu yaalaa, waxaanu yaalaa qolka lagu daweeyo, iyadoo la leeyahay xataa waxaa dhici karta in 3da bilood oo soo socda aan Saaka lagu arag meel ay Arsenal joogto. Balse Liverpool, inkastoo Alisson, lagu daray Konate, ku darso Jota, ay mararka qaarkood dhaawacmeen, haddana waxaa la leeyahay ciyaartoydoodu mar walba waa ay soo gaadhaan. Waana sababta keentay in mar kasta ay ciyaartoyda Liverpool noqdaan qaar aan u nuglayn dhaawacyada, maadaamay kulamadii ugu dambeeyey hadda guuleysanayeen. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, waa Slot, macallin dhukuran oo koox ka soo baxay. Macallinkani markuu imanayay waxaa la islahaa Liverpool top four haddii ay hesho iyadaa ay ku burasida, balse wuxuu sameeyey wax kale. Waxaa la leeyahay shaxdiisan ku dhisan taatika ahaan in marka hore la difaacdo, taasna keentay in counter-attack mar la wada qaado, ayaa qayb ka dhigaysan horyaalka Premier League. Aynu aragno Liverpool oo markii 20aad ku guuleysanaysa horyaalka, dhinaca kale noqonaysa markii labaad ee Premier League. Abaar badan Slot waa saaray. Taariikhda wuxuu noqon karaa macallinkii ugu horreeyey ee sanadkiisa ugu horreeyay Liverpool guulahani gaadhay. Kuba darso horyaalka Premier League meel ayuu yaallaa. Champions League waa kooxda ugu sarreysa. Slot macallin wanaagsan dheh. Guardiola, Arteta, Maresca, Almironka cusub, hadda waxaa la leeyahay hortooda waxaa ku dabaaldegi karaa Arne Slot. Taageerayaasha Liverpool hadda way ku riyoon karaan 30 sano kadib inay daawadaan markii labaad ay ku guuleysteen Premier League. Daawade, adigu ma aaminsan tahay in Arsenal iyo Chelsea ay la tartami karaan siduu Guardiola isagu sheegay tartanka diyaar uma nine, mise waxaad ku raacsan tahay siday qoraysa warbaahinta caalamka ee ah Liverpool waxay qaadaysaa horyaalka Premier League iyadoo aan la gaadhinba bisha March? Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.